Aynu ka hormarnay ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la soo baxay siyaasad ka yaabisay guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed, taasi oo ku cusub masraxa siyaasadda Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo Arbacadii aynu ka soo gudubnay loo magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub, welina codka kalsoonida aan ka helin baarlamaanka, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo uu ku xoojinayo xiriirka uu la leeyahay madaxdii dalka ka soo talisay iyo kuwa haatan dalka ka talinaya. Xamse Cabdi Barre ayaa la yaab ku sameeyey guud ahaanba siyaasiyiinta kadib markii horaan hadal laga diiwaan geliyey uu ahaa: "Siyaasadda waxaan u soo galay inaan janno ku galo ee uma soo galin inaan dadka ku dhaco oo lacag aan ka sameeyo." Taasi oo lagu arkay inay tahay mid ku cusub siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana muujinaysa in mar walba uu diyaar u yahay inuu sameeyo waxa dalka iyo dadka u dan ah oo dantiisa gaarkaa uusan ka shaqaynin. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale horaan waxa uu ka hadlay maqaamka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo talooyin dhaxalgal ah xilligaasi u soo jeediyey dadka magaalada Muqdisho dega. Barre ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu qaado dhabbihii ay qaadeen madax horay isaga uga horeysay oo qaarkood waxqabad wanaagsan la yimid, halka qaarna ay fashilmeen. Inkastoo dadka sida weyn u yaqaana ay ku tilmaameen shakhsi ahludiin ah, islamarkaana aqoon-yahan ah oo kartidiisu dalka uu ku hogaamin karo.